بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد.
Waxaynu ku soo jirray xadiidkii 19aad ee Ibnu Cabbaas, dardaarankii dheeraa ee nabigu uu siiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, qaybtiisa u dambaysa baynu ku jir. Wa fii riwaayatin hayri Tirmidi, riwaaye uusan Tirmidi lahayn waxaa ku sugan, riwaayadaasna waxaa iska leh alimaam Cabd bnu Xumayd fii musnadihi 636 raqamka ah. Riwaayadan dambe ee Tirmidi uusan soo saarin imaamkaasaa soo saaray, iyadoo ka faahfaahsan oo ka cadna Axmed baa fii musnadihi ku sheega. Ixfid illaaha, Ilaahay ilaali oo xifdi bitaacatihi wa cibaadatihi wa muraacaati xuduudihi ku ilaali oo Ilaahay xifdi. Tajidu, waxaad ka helaysaa Ilaahay amaamaka, hortaada. Waxaad helina Ilahay inuu ku dhowro oo kuu gargaaro weeyaan adiga ahalkaadiba. Tacaraf ila Allaahi, Ilaahay isjeclaysii ama isbar, fi rakhaa'i, xilliga muxuu ahaaye barwaaqadu ay jirtee bayaxawga la joogay ee berisamaadka ah. Yacrifka, Ilaahay wuxuu ku aqoonsan oo ku garan oo kuu gargaaray fi shiddati, xilliga dhibaatooyinka ay jiraan abaaruhu dhacaan. Haddaad markii barwaaqadu jirta ee la nabad qabay ee wax kastaba kuu saxnaayeen aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala si fiican aad una caabudi jirin, oodan baryi jirin, oodan laasimaynin cibaadadiisi iyo xuduuddiisi, hadhow dhib markuu kugu yimaadaa inaad anfariirto ood argagaxdoo Rabbi ku carartaay macno badan keeni mayso. Laakiin laftirkeedu waa cibaado iyo addoonnimo wey. Laakiin waxaa lagaa rabaa xilligaadan dhibanayna Ilahay inaad caabuddo subxaanahu wa tacaala, markaad dhiban tahayna aad caabuddo. Laba gooraba marka Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ku gargaarahaya. Waclam, waxaad ogaataa Ibnu Cabbaasu, anna maa akhta'aka, wixii ku gafaay ee ku garab maree masaa'ib iyo maqaadiira, lam yakun, ma ahayn, liyusiibaka, mid kugu dhaca. Sadaqa igu baxday iyo waan sigta iyo howlahaasi innagaa isku qancinna mooyeen, bini aadamka iyo ducafada baa isku qancinhaya mooyeen, wax kastoo ku garab mare oon kugu dhicin kumaba qoraynba. Wamaa asaabaka, wixii kugu dhace ku asiibana, lam yakun, ma ahayn gebi ahaanba, liyukhti'aka, mid ku gafa, marnaba kuma gafeen. Meeshaan haddaan ka dhaqaaqi lahaa waxaan iguma dhaceen, saa haddaan yeeli lahaa sidan ma noqoteen, wax badan tari mayso. Adunbaa isku qancin oo isku samirsiinhaya mooye, go'aan waa hore dhammaaday weeye. Waclam, waxaad ogaataa, ana annasra, gargaarku, maca asabri, sabarku la socdaa. Adkaysiga ee dulqaadka iyo gegsigu guul iyo gargaar iyo limin baa lagu gaadhaa. Wa ana alfaraja, farajku oo Ilaahay subxaana wa kurbada uu kaafaydana, maca alkarbi bay la socotaa. Markay kurba ku qabato oy kodool kugu taagan tahay oo culays uu ku saaran yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala farajkiisuna waa dhow yahay. Wa inna maca alcusri, culayska waxaa la jiroo garab socda ama ka dambeeya, yusran, fudayd iyo muxuu ahaay Ilaahay sahalkii subxaanahu wa tacaala. Qawaaciddaasi uu nabigu u tabiyey Ibnu Cabbaas, nabigaa marka hore ka codsaday uu yidhi: maku bara kelimaad Ilaahay uu kugu anfacahayo? Markaasuu yidhi: haa nabi Allow, ibar, sida Axmed riwaayadiisu ay caddaysay. Marka wiilkaa yarka haddee nabigu sal ly slam ay ilmadeerka yihiin, wuxuu ka saxayaa asaasiyaadkii ayaa lagu qorayaa, qalbigiisii iyo wadnihiisii lagu qorahaya, siduu hadhow caqiido ooga dhigto. Intaan marka uu nabigu sheegay sal ly slam xadiidkan uu ku sheegayna waa jimaacu alkhayri kulli, khayr oo dhanba wixii ururinhaya weeye. Qadarkii baa ku jira, asbaabta nasriga waxyaabaha keenaa ku jira, goormuu farajku yimaadaabuu nabigu ka hadlay sal ly slam. Masaa'il tawxiidiya, idaa sa'alta fas'al illaah wa ida istacanta fastacin billaah buu nabigu ka hadlay. Dhib iyo dheefba in Ilaahay xaggiisa ka qadaran yahay ayuu nabigu u sharxay saxaabiga Ibnu Cabbaasah. Maqaadiirtii buu nabigu ka sal sl slam. Lafdiga ah waclam ana alummata ee xadiidkii hore ku jiray riwaayada hore, ummaddaa waxaa looga jeedaa khalqigoo dhanba. Riwaayadii Axmed baa caddaysay: falow ana alkhalqa kullahum jamiican, khalqiga dhammaantii hadday isku raacaan inay dhib kuu geystaan, kuma dhibi karaan, waxaan Rabbi kuu qadarin kuma gaadhsiin karaan. Hadday kulligood isku raacaan ay ku dadaalaan inay ku dhibaateeyaanna ee inay wax ku taraanna, waxaan Rabbi kuu qorin kugu dhici maayo. Waa inaga soo marray taqdiirkii iyo qadihii iyo maqaadiirtii qaybaheedii anwaacdeedii kala duwaneed aynu soo marray. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala addoonkiisa wuxuu ka rabaa xilli berisamaad la joogo oo barwaaqa la joogo iyo xilli ay abaara iyo qamaacir jiraanba inuu addoonku xaalad waaxida ku socdo, Ilaahay caabudo. Bacdu alaathaar Waxay sheegaan addoonku hadduu waagu wanaagsanaa ee uu nabadda ahaa ee uu dhibsi jirin, Ilaahay caabudi jiro oo baryi jiray, hadhow marka dhib ku dhaco Ilaahu iga fayd markuu yidhaahdo, Rabbi wuxuu codkaani waa codaan aqaano, weligiiba isoo wici jiray oo i baryi jiray oon cibaadadiisu aysan kala go' lahayne, malaa'igay hawsha ha la qabto, ninkaasi ha la caawiyo, amar baa la siinhaya. Haddii laakiin Ilaahay xadhiggiisa uu kaa go'naa oo markii dhib kugu dhacowna aad laymanka surato, waxaa la odhanayaa codkaana cod cusub hadda soo anfiriir weye, faraha ka qaada, daaye, weliga ha jaqjaqleeye, naftu ha ka baxde. Idan tacaraf ila Allaahi fi rakhaa'i yacrifka fi shidda, saasay salafku ku fasireen in badan oo ka mid a min ataabiciina, min asaxaabati waataabiciin. Iyadoo ay sidaa tahay, addoonkii laftirkiisu ikhlaas la yimid iyo sidqi cinda shiddana soo anfariiray, horaanba ha gebe dhacee, haddana Rabbi subxaanahu wa tacaala ikhlaaskiisa iyo sidqigiisa iyo kolba baahidu intay dhan tahay iyo baryadiisay ku xidhantaho. Xataa Ibliis baa wax laga aqbalay, mushrikiin baa wax laga aqbalay markay la yimaadaan ikhlaas la yimaadeen iyo muxuu ahaayey cibaaday markaas Rabbi u barax tireen markay uu dhibku qabsaday. Faidaa rakibuu fi lfulk dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin, waidaa khashiyahum mawjun kadulali dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin, waidaa masakum uduru fi lbaxr dalla man tadcuuna ila iyaah. Intaan markaa saasay culummadu ku fasiraan masaladan. Marka iyadu ah wixii ku gafa kuguma dhaceen, wixii kugu dhacayna kuguma gafeen. Qur-aanku in badan buu qaadaa dhigay, nabigu in badan buu sharxay. Waxaan waa qada iyo qadar wey. Fii Saxiixi Muslim waxaa ku sugan: ina Allaha kataba maqaadira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa asamaawaati waalard bikhamsiina alfa sana. Khalaa'iqdiiyo uunkao dhan ba Ilaahay hawshooda wuxuu jaangooye oo qorsheeyo meel ku qoray intaan cir iyo dhul la abuurin 50,000 oo sano ka hor. Waxaan waa kaa horreeyey. Haddana marka lagu abuurhayaa xatana gooni loo qoray hawshaada, waa taqdiir dambe oo markaasi khaas ah. Midkii guud waa dhacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa waxyaabih u horreeyu abuuray waxaa ka mid ahaa qalamka. Markii la abuuray waxaa li uktub bimaa yakuun, fajara tilka asaaca bimaa yakuunu ilaa yowmi alqiyaama. Xilliga ayadee la abuuray buu qoray wax kastoo dhacaya ilaa qiyaami saaca. Marka hawshan waa arrin la dhammeeyey oo wahoo laga farxashay oo meel ku qoran weeye, aduguna dariiqii unbaad maraysaa. Marka walbahaarka iyo cabsida iyo wadnafugta iyo waxaasoo dhanba qadarku markaad aaminto bimaraatibi alarbacaynu soo marray, shajaacaad heli, jur'aad heli, geesnimaa ku geli, qalbisami baad helaysaa. Ruuxa laakiin alqada walqadar aan aaminsanayn, maantoo dhan shimbirta duushaba waa gabanhayaa, ila nafti baa hayse. Marka waxyaabaha laga helay ka mid tahay wa aclamu ana annasra maca asabr. Intaa dambe nabigu sal ly slam sabrku saddexda qaybood baa nabigu waa u jeeda: alsabru cala altaacaat, alsabru cala almacaasi, walsabru cala almaqaadiiri waalmaqduuraat. Masaa'ibta kugu dhacaya jidhkaada ee xanuun iyo rafaad iyo walbahaar iyo hazaa'im waa inaad ku sabarto. Aacaadka culays bay leeyihiin, xilli baa hurda laga kici, soomkii culays buu leeyahay, salaaddii sidoo kale. Idan sakadii bixinteedii lexjeclo inay kaa soo godaan la rabaa, qaraabada xidhiidhinteedii, ahalkii dhaqidiisii, muslimiintii si wanaagsan in loola noolaado, waxaasoo dhan waxay u baahan tahay in lagu sabro taacaadkii waajibaadkii. Macaasidana in laga sabro, in macaasida laga sabro waajibaadkana loo sabro ayaa ka fadli badan in masaa'ibta iyo maqaadiirta lagu sabro. Waynu gaari doonnaa insha Allahu tacaala, maxaa yeelay kuwana asaas ah. Soomkoo kale waynu gaari doonnaa, saddexdiiba waa laga helayaa. Marka koobaad asigii baad ku sabra, waa waajib cala asabr, asabru cala alwaajib. Marka labaad waa asabru can mxuu almacaasi, shahawaadkaadi iyo naftu waxay jeclayd oo dhan baad ka sabri, ood beentii iyo barabagandadii iyo xantii iyo xamashadii wixii o dhan baad ka fogaan. Dayib, zinadii baad ka fogaan, shahawaadkao dhan baad ka fogaan. Waa asabru can almacaasi waashahawaat. Asabru cala almasaa'ib baa ku jiro, gaajaa ku haysa, oon baa ku qaban, waad rafaadi, lahan baa kugu dhici. Soonku wuxuu leeyahay markaasna waxaa ku jira asabru cala almaqduuraat baa ku jira, asabru cala taacadna waa ku jira, asabru can almacaasina waa ku jira. Nasrigu gargaarku sabr buu la socdaa. Albataal ninkii loodhan jiray amiirka ah baa la weydiiyey, nin reer Shaam ahaayo aad muslimiinta raggii qaadada ahaa ee mujaahidiinta ka tirsanaa, reer Ruum waagi lala dagaalamahayana wacdaro dhigay, umaradii reer Bani Umayana waagii dambe ahaa, Albataal la odhan jiray baa la weydiiyey. Geesi buu ahaa, nin aad u calo adag buu ahaa. Waxaa la weydiiyey geesinimadaa la weydiiyey. Wuxuu ihi: ashajaacatu waa sabru saaca. Geesinimadu buu ihi waa inaad wax yar adkaysato, wax yarood sabarto wey. Ninku hadduu bur kugu bilaabo, adna aad u dabamariso, waxba adu ha dhawaaqinoo caac iyo ciic midna ha odhani, inta kugu dhacaysaa ku dhacaysa, inaad ungegsataa laga rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu uhi: in takunuu ta'lamuun Fa innahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun. Intaad xanuunsan ee laxaw iyo dhib kugu dhacayo ayaa cadowgana ku dhacaya. Cantar asagu waxaa laga soo guuriyaa in Cantar ibnu Shadaad waxaa laga soo guuriyaa nin baa u yimid oo ku yidhi inaad geesi taa la sheegay, geesnimada lagugu sheego maxay ahayd? Wuxuu yidhi suulkaada ii dhiib, waan ruugahayaaye kayga rug buuri, anuu cabaadi mahay, adugu ha cabaadin bu. Suulkayga afka gasho sidii ritiga u rug buuri, anna kaada ii dhiib. Labadii suul baa la isrugay, ninkii baa cabaad, maxaad u cabaadi buuri? Ashajaacatu waa sabru saaca buuri. Geesinimadu waa inaad wax yar adkaysato. Marka xabadda la isku lisa dad isyar nabto, hadhow waxa hebel geesi weeye, suuqay kuu gelaysaa. Laakiin haddaad iska booddo waa fulan baa lagu odhanaya, asagoo nin walba uusan qadarkiisii dhaafaynin iyo wuxuu rabbi u qoray. Marka sabrigu wax kastaa ku dhisan. Salaadaa loo sabri, halgankii baa loo sabri, sadaqadii baa loo sabri, cibaadadii baa loo sabri, nasriguna iyadoo ku jiraa sabarka asaga ah. Wa ana alfaraja, faydidu kurbada lagaa faydo oo Ilaahay nafis uu keeno, maca alkarbi bay la socotaa. Ruux markuu walbahaaro oo dhib badan uu la kulmo iyo kurbooyin ay iskaga daba yimaadaan, xaggana uu sabro, farajka Ilaahay waa dhow yahay. Sida Ilaahay subxaanahu wa tacala nabiyullaahi Nuux oo u gargaaray oo wanajaynaahu min alkarbi alcadiim ayaa lagugu gargaari. Nabi Nuux baa karbiga laga fayday, nabiyullaahi Ibraahim, nabiyullaahi muxuu ahaye Muusa, Nebi Maxamed, oo intaasoo goor la isku dayay muxaawala baa'isa yaa'isa in muxuu ahaaye adduunka la dhaafay, Ilahay baa u gargaaray. Muslimiintii waxaa lagu talagalay in la baabi'iyo, damiru lislaama wa abiidu ahlah, akthara min 100 mashruuc. Waageeda la baabi'inhayay dowla Cuthmaaniya, alkhilaafa alcuthmaaniya. Reer Yurub waxay dejiyeen 100 khuto oy ugu talaga inay ku baabi'iyaan muslimiinta. 100-ka khuto markay 70 dabaqeen, mise 30 bay ahayd, 30 dabaqeen bay dowla Cuthmaaniya dumiyeen, ay u dhiman tahay 70 mashruuc oo kale. Mashaariicdan baa socon. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad adugu sabarto oo dulqaadato oo Ilaahayna barido, farajku waa iman hayaa. Wa ana alfaraja maca alkarb. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hawshaasi waa hawl lagu yaqaano mu'miniinta iyo dadka khulasta ahlu khayrka. Nabiyullaahi Yuunus hawshii laga badbaadiyada waa garanaysaa. Waxaasoo dhan mu'miniinta iskale. Wakadalika nunji lmu'miniin. Ruux kastoo iimaan saadiqa laga helay, Ilaahayna baryey, mushrigna aan ahayn, hawshaa waa helahaya. Kurbooyinka Ilahay baa subxaana wa tacaala fayda, asaga keligiina ha la baryo. Alimaam Ibn Abi Dunya kitaabkiisa loo yaqaan Alfaraj maca Shidda wuxuu ku sheegay qisas dhaadheer oo salafka ku dhacday. Wuxuu ka sheekeeyey nin imaam ahaa oo la odhan jiray Abu Xafs ibnu Shaahiin ayaa maalin maalmaha ka mida meel dukaano uu cashir ku bixin jiray, nin muxadis oo xaafid u ahaa, ayaa dukaankii waxaa soo galay nin 10 dirham wato oo alaab haweenay umushay uu u gadahay, mishaari iyo wax noocaas, hilbi yuu u ururiyey. Dembiil buu ku qaato, madaxuu saaray. Markuusan wax yar dhaqaaqinba intuu kufay bay dembiishii iyo wixii o dhan intay daateen bay wixii o dhan jajabeen. Ninkii miraad buu isla rogay, nin weynna waa ahaa. Af labadii buu ninkii dhawaaqay, waa booy. Waa loo yimid oo waa lala yaab. Waxaa waa ku sidee dembiil aad wax yar ku wadatay inbaa kaa jajabay, maxaa ku gaadhay? Jazacan iyo argagaxan iyo dhawaaqan iyo oohintan maxay ahayd? Wuxuu yidhi niman yahow, dhib a haysta baan la ooyhayaa buuri. Hadda ka hor waxaa iga fakatay buu ihi qandi ay igu jirtay 120,000 oo dinaar baa iga fakatay buuri. Maalinkaa waan sabray, xataa oohin iska daayay maanan dareemin buuri, maxaa yidhaha tabarteedaan lahaa buuri. Hadda wuxuu idhi haweeney baa xalay u umushay, safar baanaan ka imid, xoolo 10 dirham baan ka naxay, ilmihii qaawana ay soo kordhay iyo islaantii xanuunkeedii iyo howlahan, intaanaan yaa Allah ku soo helay buu. Intii waxaan ku iibinaa waa halaagsameen buu. Meel haddaan u dhaqaaqo iyo ayaga waxaan kula noqdo midna garan maayo. Ninka kurbaa qabatay. Meesha lagu niqaashahayo guri ku soo jeeda, jidka lagu wada hadlayo guri ku soo jeeda, yaa nin waayeel ah oo oday ah oo ciidamihii dowladda ka tirsanaan jiray yaa fadhiya. Nimanka sheekada dhex maraysa ayuu dhegaystay. Markay ninkii miskiinka u caqli caliyeenoo wadaadkuna waaniyey, wadaadina ay la hadleenoo inay kala dhaqaaqaan ay doonahayaan, odaygii baa u yeedhay, kaalayba. Odayguu qandigii buu hayaa. Qandigii ninkaa ka fakadee 120,000 oo diinaar ay ku jireen ayuu helay asagu waagaas. Ilaa intaa wuu haya, akthara min 30 sana ayuu hayay. Nin aamina oo sheekha oo mujaahid uu ahaa. Wuxuu yidhi bal haddaay waxaad sheegaysa ku soo celi. Ninkii buu la hadlay musaabka ee dembiishu ka jajabtay ee ooyey. Wuxuu yidhi 30 sano ka hor anuu hila noocaasa ku qabaysanhaya baan hanti intaa la eg Yaan meel dhigtay, wax qaaday iyo meelay ku dambaysay midna waan waay. Wuxuu yidhi tilmaan qandigii. Qandigii buu tilmaantay, qariiradkii. Goormay ahayd intaa? Lacagtu maxay dhannayd intaas? Wixii oo dhan buu sheegay. Wuxuu yidhi 30-kaa sano anoo yaroo dhallinyaro ah hiladaa maalina ku qabaysanabaa qandigoo yaalla aan ka qaaday buuri, amin dambe oo lagu kala tegey intaa waan hayay buuri. Qandigii waakay markaasi qaada buuri. Wadaadka haddana mar dambe wuu ooyey, farax buu la ooyey. Haddaay wuxuu la ooyahay walbahaar iyo meeluu u dhaqaaqay iyo adduunku isku soo xidhxidhay, haddana farax buu la ooyey. Ilaahay subxaana wa tacaala kurbinku markay yimaadaan faraj buu keenaa. Wuxuu kaloo ka sheekeeyey imaamku, odaygiiba wuxuu yidhi waxaan u malaynhayaa buu ihi wixii hadda ka dambeeya inaan dhiman doono. Maxaa jiraa la yidhi. Wuxuu yidhi qandigan waxa keliya maanta walbahaar igu haya adduunka yaallu ahaa buui. Camalkayga waan soo dhammaystay, waxaan dhaqi karay waan soo dhaqay, waxaan cibaada la iman karay. Waxaa walbahaarka keliya igu taagan, kodosha igu taagan qandigan iyo qariirkan iyo 120,000 ee diinaar ee intaad yaadisay ood yaadisay wax sheegta la waayey, aduguna ma isticmaali kartay, xaggeed geysaa? Yaa walbahaarka ugu badan u ahaa buui iyo waxa igu taagan. Mar haddaan hadda nastay waxaan u malayn buui geridu waa xalaal. 20 beri kadib waa dhinta odaygu, tii Allah ku timid, waa geeriyood. Wuxuu kaloo ka sheekeeyey xilligii khilaafadii bisanadin uu asagu ku wariyo, khilaafadii Haaruun arashiid ayaa waxaa jiray nin sayrafi ah, nin sarifla ah. Wuxuu sarif ka shaqaystay ayuu addoon ku iibsaday quruxsan, addoon aad u quruxsan oo iskugu bogay buu ku iibsaday. Xaas buu ka dhigtay, shaqadii oo dhan buu ka fadhiistay, gabadhii buu ku mashquulay inuu meesha sarifka tago oo wax saalaxweetayo oo wax gedgediyaa laga doonahayey. Gabadhii buu cashir ka dhigtay, xoolihiisoo dhan baa dhammaaday. Gabadhii uur bay qaaday, waagii dambe fool baa qabatay, isagoo wuxuu isla haya aan jirin. Markaasuu magaaladu baxay, dayn buu raaday, daynta waa waaye. Dadku yaqaano dhan buu u tegey, waxba waa waaye. Wuu soo noqday, islaantoo foolay mahayso oo dhawaaqaysa oo daawo u baahan oo dhaqaalo u baahan oo dhar u baahan, wax kastaba u baahan. Isagoo walbahaarsan buu iska dhaqaaqay. Wuxuu ma isdishaaba. Webigii Dijlu tagay, waa Baqdaad, webiga Dijla ayuu tegey. Waxaan ka kala booday, waxaa ka horraysay wuu safray. Gabadhuu xaamulu ka safray, wuxuu aaday xoolo uu lahaaba, wuxuu u kaxeeyey halkaas iyo Khuraasaan buu u kaxeeyey. Dhexda markuu marahayo yaa nin bay isheleen. Ninkii baa nin fiican iskaga dhigay oo nin u khidmeeyey oo salaadii la tukaday oo la socday habeenno, wuu aaminay. Maalin odagu yar seexay buu hantidii oo dhan iyo macal daabaddii la kacay. Odaygii dib buu u soo lugeyey, Baqdaad buu dib ugu soo noqday isagoo cagcadaana. Markuu soo noqdayba gabadhii oo foole hayso buu ku soo noqday. Meel u dhaqaaquu waayey, hawshana ma sheegi karo, isagoo walbahaarsan, hantidiisana dee gacan lagu dhigay. Horaanna inuu shaqaysta diidoo gabadhan caqli mooday, intuu hayada intuu suuqgeeya laga dhacay oo meeluu u dhaqaaqa garan lahaa, webiga Dijlu tago ma isku tuurtaa buui. Haddana Ilahay buu ka cabsado, wuxuu yidhi haddaad is disho haddii amaad naaraad ku waarto aad gashaa. Wuxuu yidhi go'aan wuxuu gaaray uusan ku soo noqonin, uu iska dhaqaaqay. Tuulaba tuulay u dhiibtay, suu u socday u socday, Khuraasaan buu tegey, Baqdaad buuna ka lugaynaya. Khuraasaan markuu tegey buu haddee nin shaqo yaqaanoo shaquu meelihii ka bilaabay, wuxuu qadqaaday iyo wuxuu kala sarrifay iyo nin farsamo yaqaano ganacsado ah. Xoogow shilimuu helay, waraaq buu soo qoray. Wuxuu yidhi gabadhi talow ma isku dhimatay mise waa noo sheekh Baqdaad? Jawaab ma laha. 66 waraaqood buu soo diray. 66-dii waraaqood markuu wax jawaaba ka waayey, go'aan wuxuu gaadhay gabadhihee iyo wiilkeediiba iyo ilmahay dhashay bayna isla dhinteen, wax roo nool inuusan jirin. Khuraasaan buu iska joogay, waa shaqaystay. Imaamku wuxuu sheegay 20, 30 iyo dhowr sano ayuu iska joogay Khuraasaan. Ila reerka waa ka samray, reer Khuraasaan buu iska noqday. Waagii dambe uu yihi war dadkii qaraabada ahaa iyo Baqdaad iyo dadka islaamka maa ka war doontid ood iska aadid waddankii. Wuxuu hanti lahaa buu awr iyo dameero iyo fardo iyo baqlo intuu kusoo kaxiyey buu soo dhaqaaqay. Markay dhexda marahayaan tuug baa heshay, mooryaan. Wuxuu lahaa ee hanti ahaa ayaa cagta laga mariyey. 100,000 diinaar hanti lagu qiyaasay buu watay buu wadaadku yidhi.
Asagoo cagacadaana oo siduu Baqdaad ooga baxay ah iyuu ku soo noqday Baqdaad. Guriguu gabadha kaga tegey iyo de meel kale ma yaqaano, bal un ka wardoon tolow inay wuxuun raq ah iyo wax kuu sheega xilli ay dhinteen iyo xilli ay baaba'een. Guriga markuu ku soo baxay, gurigii waaba isbedelayba. Gurigii ciidan baa waardiyeynhaya, xajaabin baa taagan, bodyguard baa jooga, wiil baa ka shaqaynhaya, albaabkiisa waa bedelan yahay, waa cimaaraad. Meesha dowlad baaba ka jirtaba. Nin miskiinu iska dhigo, waa ninkii waardiyaha buu ihi: "Gurigan yaa iskale?" Xale gurigan waxaa iskale fulaan ibni Sayrafi, wiil hebel la yidhahdo ina Sayrifa, nin sariflaa uu dhalay baa gurigan iskale. Oo wiilkan ayaa dhalay? Addoon heble la yidhaahdo ninkaa sayrifka uu qabi jiray ayaa dhashay. Wuu iska sugay. Wuxuu yidhi: "Ninku xaggee fadhiistaa wiilku?" Wiilku waxaa li waaba sargaal saro oo dowladdan ka tirsan. Ma'muun baa markaa khaliif ah, Ma'muun ibn Haaruun Rashiid baa khaliif ah. Oo dowladda maxaa u galay? Dowladda waxaa u galay isaga hooyadii ayaa ninkan amiirkee Ma'muuna nuujisay. Oo say u nuujisay? Wuu waraystay odaygii, waa yaaban yahay. Wuxuu yidhi iyadoo markay umushay ee wiilkan yarkaa ay dhashay ayaa ninkeedii la waayey meeluu ka baxay, sayidkeedii. Habeen madow buui waxaa idiin doonahayaa cidda aragtay, isha aragtay bur lama mahayaba, ma dhintay, ma nool yahay, la raadi, laga samir. Markii ninkeeda uu ku soo noqon waayey ayay islaamkii dariskii baa u soo gurmaday oo xooguu raashinaya, mushaari wax u kan keenay. Kadibna Haaruun Rashiid baa wiil u dhashay oo markaa khaliif ahaa. Wiilkii baa la damcay wax nuujiya, haweenkao dhan buu diiday wiilkii Ma'muun ah. Addoontii wiilka umushay ninkeedii ka cararay, naaskeediima wax kale u qabtaa la waayey. Addoontii iyo wiilkay dhashay waxaa isla qaatay dowladdii. Ma'muun bay marka nuujisay. Khaliifkii muslimiinta haystay islaantana naas nuujisay. Wiilku asagu ka cararay oo u dhashayna wuxuu la walaal yahay xagga naaska ee Ma'muun. Wiilku marka waaba sargaal saro dowladda haysta, hooyadiina waaba Ma'muun hooyadii xagga nuugmada, waana wiilkan hooyadii. Reerkii waa nabad. Islaantii dhashay awey buuri wiilku waa yahay. Habeennana guriga khaliifkii iska soo baridaa, habeenna guriga wiilkeeday timaadaa, waa ogaasad haye. Odaygii waa yaabay. Wuxuu dhahaa leygay wiilka meeshuu joogo. Wiilka dee saf baa loo galaa oo nin kasta faylkiisu geystaa. Odaygii baa ka sheekeeyey qadiyadda ka sheekaynay. Faylkiisaan iskaga jiray, nin sakarada haddee soo rafaaday, nin yar bu ahaa dee 40 sano maqnaa, waxna ma hayo, xoolihiisana cagtaa la mariyey. Yaa safkii soo galay buu ninka u dambe dadka o dhan marka kala dareereen oo nin kasta dantiisa u qabtay, maxay dantaada u tahay waxaas, waa wasiirka dhanaa ee dowladda wey oo u dhammeeyey buu ihi: "Oday haye, dantaadu maxay ahayd?" Waa aabbihii. Wuxuu idhi: "Aabbahaa baan ahay, aabbahaa baan ahay." Weynakeebo wuu fiiriyay, hadda ma garan karo hadda ilma duqda weligaa arag xaggiiseed u garan haddee. Wuu fiiriye, wuxuu ihi: "Inakeenba, anugu hadda aabbahaa baan ahay, wax kuma qaadan karee, matiidna kuma dhihi karo. Aabbahay anoon dhalinin buu tegey, inuu dhintay baan la ii sheegay, waase noolaan karaa, laakiin tii i dhashay baan kuu geyna baylakeenbu." Dadka o dhan buu fasaxuu u dambeeyey, illa asagaa buu dambeeyey. Wuxuu geeyey xaruntii dowladda. Hooyadii buu xijaab u xidhay. Wuxuu yidhi: "Bal hooyay, dhegaysa hadda odayga." Odayga markuu hadlayba way garatay islaamtu inuu asaga yahay, codkiisay garatay. Duqdii meeshay ku soo booday, odaygu isku duubtay, ku oyday. Wiilkii aabbuu raalli hobur, si xun baan kula dhaqmay. Ugaas baa laga dhigay wiilkii, waa la dallacsiiyey, odaygana jaga kale loo dhiibay. Farajkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala keenay. Kur baa timid. Wuxuu leeyahay Ibnu Rajab asagu markuu tilmaamay masaladan, wuxuu leeyahay waxaaso dhan waxay tilmaamaysaa addoommahan Ilahay saa ugu gargaarhayo inay dad wanaagsan ahaayeen, waxay shaqaysteenna wax xalaala uu ahaa. Yani Ilahay faraj waa keena subxaanahu wa tacala, laakiin waa in asbaabteedii lagaa helo. Qisas badan buu ka sheekeeyey oo aad u fara badan. Kitaabka hala akhriyo, aad bay u qiimo badan yahay. Wa anna maca alcusri yusra. Nabigu wuxuu ka shegay sal slam Ilahay addoomihiisa markay intay abaara ku dhacaan oy biyihii roobku yaraado, jafaaf uu dhaco, oy quustaan, Ilaahayna uu og yahay mar dhow inuu u gargaari doono, buu ku qoslaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa yaa'isiin, qaniitiin, aziliin, garan mahaya Ilaahay isbeddelka uu soo waday, dhowar ooma hayaan, laakiin waa samrhaya. Marka laysma dhigtee Ilaahay subxaanahu wa tacala waa labar. Wa anna maca alcusri, culayska waxaa la socda, yusran, Marka intaani waa inta lagu sheegay suurat alxashr lagu sheegay. Ayib, ina maca alcusri yusra, fa ina maca alcusri yusra. Laba yusri baa la sheegay, hal cusri oo markaa al leh. Waxay leeyihiin ismiga haddii la soo celiya isagoo mucaraf bial ah, hal shay buu noqdaa, asha asha axadiyadeeda weeyey. Laakiin yusriga munakarka ah yatacadad bay wadaadduhu yidhahdaan. Marka laba yusri weeye. Marka lan yagliba cusrun bayna yusrayn bay wadaadduhu yidhahdaan, waana ahar isaguna ma'huura weeye. Alxadiiث alcishruun, xadiidka 20aad, can Abi Mascuud Cuqbata bna Camr Alansaariyi Albadriyi qaala qaala rasuulu allah. Abi Mascuud kunyadiisa weeye Cuqba ibna Camr Albadri. Albadrigaas khilaaf baa ka taagan oo Bukhaari iyo khayrkiina waxay rajaxeen inuu saxaabigu ahaa min ahli Badr oo dagaalka qiimaha badan uu ka qayb galay. Wadaadana waxay sheegaan ma ahee wuu deganaa, goobta ayuu degayo, saasoo loogu aanaynhaya. Qaala rasul sal slam: ina mima adraka, waxaa ka mida waxay haleeleen annaasu, dadku ay soo gaadheen, oo min kalaami anubuwati aluulaa, nabinimadii horraysay hadalkii ka hadhay ah, ambiyada hore ee Ilaahay soo diray xikamkii ay ka tageen iyo diimahay ka tageen, wixii laga dhaxlay weli ka baaqeen indiraasin in abaajiyeen, waxaa ka mid a: idaa lam tastaxyi, haddaadan xishoonaynin, fasnac, samee, maa shi'ta, waxaa doonta yeel. Mar baadaadan xishood lahayn, wixii kula quman ku dhaqaaq wey. Yacni xikmadaani waa ambiyadii wixii laga dhaxlay, diimihii laga dhaxlay wey. Ila ambiyadu markay hadda ay diintii ummadda gaadhsiiyaan oo nabiga Ilaahay oofsado, fataraad baa dhici, waxyigii baa la iloobi, diintii baa xaab saari, laakiin dadku weli waxaa ku hadhay waxyaaba baqaayaad. Quraysh waxaa wax ku hadhsanaa, diin badan baa ku hadhsanayd. Salaadda waxbay ka yaqaaneen, inkastoo haddee taxriifiyeen oo balaaya kala ka dhigeen. Xajka waa yaqaaneen, soonka waa yaqaaneen, guurkaynu isguursanno waxbay ka hayeen, sadaqaadka iyo tawaafka iyo cumrada iyo nadarka iyo imaanta iyo karamkii jaahiliga ahaa ee qiimaha badnaa ee xaquljiwaarka ahaa, in muxuu ahaaye gabdhaha aan lagu xadgudbin ahaa, inaan dadka la qadfin, khamrada qoyaan cabbi jirin. Yacni akhlaaq waxay lahaayeen, cahdiga in laga soo baxo, ballanka inaan la burinin. Abubakar Sidiiq iyo nabiga maalin isku raacay iyo Zayd ibnu Xaaritha ba waxay isku raaceen niman carbeedoo soo xajiyey intaan nabigu muxuu weli uusan hijroonin, ee uu nabigu dalmanhaya in qabaa'ilka carbeed qabiil ka mida uu nabigu ku biiro oo uu dhex tago, diinta ka dhex faafiyo, kuwaasoo ka difaacaya Quraysh culayska ay ku hayaan. Qabiil marka nabigu u tegey ka yimid xagga Shaam degi jiray oo fara badanoo carbeed. Nabigu wuxuu yihi, Abubakar baa ansaabta yaqaanay. Abubakar baa yaa tihiin? Waxay dhaheen ree hebel baa nahay. Qabiil hor sarey sheegteen, ree Hudayl baa nahay maalan, qabiil weyn bay sheegteen. Abubakar wuxuu yidhi: ma hebel iyo hebel ma idinku jiraa? Maya. Hebel iyo hebel naguma jiro. Ilaa toddoba oday oo intaasoo jilib ah oo qoyska ka dhashay buu sheegay. Odaygaa ma idinka tirsan yahay? Maya. Jilibka annaga ma ah. Odaygaana maya. Wuxuu yidhi: idinku laangaab sakaradaa tihiine, nimankaan doonaynay ee na qaadi karay ma tihiin, orday iska taga. Nin baa hadlo, wuxuu yidhi: adugu yaa tahay? Annaga nagashay oo run baan kuu sheegnay inaan laandheere lagu ba'ay aanan ahayn, annagu waa kuu sheegnay. Niman iska masaakiinoo xoogo irmaan waraabsiga ku fiican baan nahay, xabad aanan lahayn ma garaaci karo. Qolyahaa sheegtoo dhan ba nin nagala socda ma jiraan, waana qabaa'il kale, jilabo kale wey. Annagoo qoys yaroo masaakiinaan nahay, laakiin aan tabar badan lahayn, laakiin abtirkaa ka dhashay. Waxay dhaheen: adugu yaa tahay? Wuxuu yidhi: anugu waxaan ahay Quraysh. Quraysh ma jilibkaasaa tahay, jilibka la yaqaana? Maya. Ma reer Banu Makhzuum baa tahay? Maya. Makanaa tahay? Maya. Qurayshtii la yaqaanay dhaadheerayd iyo laandheero dhan bay soo tiriyeen. Yaa tahay? Reer Bani Tamiim. Reer Bani Tamiim baan u jeedaa. Laangaab annagoo kalaa tahay Abubakar. Abubakar laangaab buu ahaa. Markaas garbadhac baan nahay. Nabigu waa qoslay sal slam. Say ugu run sheegeen Abubakar, asaguna markay weydiin ugu run sheegay buu nabigu ku qoslay sal slam. Markaasay dheheen: haddaad nin reer Bani Haashim tahay ama reer Bani Makhzuum tahay baan wada hadli lahayn, ama aad noo faani kartaa, laakiin adoo reer Bani Tayma annagoo kale ah waxbaa geedahana jiirsina bay yidhahdeen. Markaasuu yidhi: waa keer nabiga ila socday rasuulka ah ayaa reer Bani Haashima, asagu marka hore inuu hadlay ahayd buuri yay dhaheen. Marka wuxuu yidhi: anaa ansaabta aqaanu, nabiga anuu ii diraya, aan wada xaajoonno. Nabigu markuu intaas Abubakar iyo dhex mareen iyo nimanka carbeed yuu nabigu hadalka qaatay. Wuxuu uhi: waxaan doonaynaa in aad gargaar iyo garab noo noqotaan oodna xambaartaan ood Quraysh nagala wareegtaan oo markaa diinta aan faafinno, fa ina Qurayshan qad manacuunii an uballiqa kalaama rabbi, risaalata rabbi. Waxay dhaheen duqaydii meesha fadhiyey, waxay dhaheen: waa hadal wanaagsan, laakiin boqorro carbeed iyo kuwo ree Ruum ah Iyo Farisiin iyo manaadiradii Ciraaq joogtay, intaasoo qabiil baa waxaa noo dhexiyey heshiis ah waxaysan ogeyn inaanan go'aaminin, nimay iyagu isku dhacsan yihiinna aanan keenin waddanka. Ee bal mabda aad wadato noo sharx, aan qiimayno, mabda aan qaadi karroy boqoraha yeeli karaa inuu yahay iyo inay tahay dhimbil daboon la qaadi karin aan ogaani, noo sharxay yidhahdeen. Nabigu waa la kala baxay tawxiidkiisi iyo muxuu ahay mabaadidii islaamka buu sharxay. Way dhegaysteen. Waxay dhaheen wax la bandhigo ummad loo sheego ka qiimo badan ma jiree, laakiin mabda'aani mabda ay boqorradu yeeli ma aha. Ninka isku taabtana boqorradu waa ka farxalanhayaan, laakiin waxaan kuu ballan qaadaynaa annaga iyo wixii carab dhankan soo jira xagga Makiya carabaha soo jira inaan kaa difaacno, laakiin webigan Dijliya Furaad wixii dhankaa ka ah boqorro waaweyn baa joogo, kaama difaaci karo. Intaan kaa difaaci karno haddaad ku ekaanayso oodan u gudbaynin seeraha kale waa ku qaadaynaa. Nabiga say ugu run sheegeen iyo ballanka say u ilaaliyeen buu la yaab. Wuxuu ihi jaahiliyadu ma aanan moodaynin akhlaaq noocana inay leeyihiin. Yacni waxay diidan yihiin magana iyagu qaad in la dhaco lagu xadgudbo, waxaysan qaban karin inay dusha u ritaan. Durba haddana waxay fahmeen diinta Nebi Maxamed culayskay leedahayoo ee inayn dheeldheeli ku soora aysan ahayn. Waxay markiiba fahmeen boqorradu mabda'a inaysan yeelaynin, ilaan ha la sinaado, Ilaahay keligii addoon ha loo noqdo, Allah ha laga cabsado, cidna laguma xadgudbi karo. Hawlahaas hawlo la yeeli kara ma boqorku inuu amarku taglayu rabaa. Nabig wuxuu yihi waa runtoodo, wa ina diina Allahi la yansurah ilaa man axaatahu min jamiici jawaanibih. Diinka Ilaahay uma gargaari karo nimaan diintoo dhan wada qaadanin, inta dhinacyahoo dhan baan aan ka istaagin. Waxaan oga jeedaa akhlaaqdaa wanaagsan ee carab iyo mushrikiin iyo khayrkood ba lahaayeen waa baqaayaad iyo aathaar ka soo jeeday ambiyada hore dhaqankoodii wanaagsana. Xadiidkuna tii buu tilmaamaya. Ina mima kii waxaa ka mid a adraka ay haleeleen ama ay kala dhaxleen annaasu dadku min kalaami nubuwati aluulaa, ambiyadii nubuwadii hore, nubuwa jinsu nubuwa loo jeeda warisaala. Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Tahdiid bay noqon kartaa kelimadu, ibaaxana waa lagu sheegaa. Waxaa weeye mar haddaadan xishood lahayn oodan sariiganaynin waxaa doonta samee wey. Waa tahdiid. Hebelow haddaadan waxa yeelin waxaa doonta samee, meeshaa doonta ka bax, meeshii ku celisa aad, warkaa ma yeeli maya, bas fartaa doonta qor baa lagu leeyahay. Yacni waxaan xun samee laguma jeedo. Mar haddaynu kala dhimannay waxaa doonta samee wey. Mar hadduu xishoodku kaa dhammaado wax ku celin ma jire, waxaa doonta ku dhaqan wey. Waadana waxay yidhahen me waxaa weye waa ibaaxo. Bimacnaa idaa lam tastaxyi, shaygan wax laga xishoodo hadduusan ahayn waa kuu fasaxan yahay, samee wey. Shaygan wax laga xishoodo hadduusan ahayn, maxaa laga xishoodaa? Xaaraanta laga xishoodaa, waxaan bannaanayn baa laga xishoodaa, dembigaa laga xishoodaa, karaahadaa laga xishoodaa. Shaygu wax laga xishoodo laga sariigta hadduusan ahayn fasnac maa shi'ta. Idan waxaa doonta samee, waajibkii samee oo shaygii mustaxabkaa la imow, mubaaxii la imow. Halkaasuu dadaa ku fasiray, laakiin tafsiirka hore ayaa loo badan yahay, nusuus badanna ay taageeraysaa. Walxayaau laa yaati ila bikhayr. Xishoodkuna labaa loo qaybiyaayo, midna waa jibilli oo waa khariiso Ilaahay baa dadka ku abuuro ku duuba, waana khaslo fiican oo aad iyo aad u qiimo badan, dad yar baan Alla siiya subxaanahu wa tacaala. Midna waa mid la kasbado, cilmigaada, cibaadadaada, aqoontaada, ummaddaad la dhaqantay, bii'ada aad ku soo kortay baa keenaysa. Waa khuluq muktasab ah. Ruuxa asagoo lahaabaa khariise ahaan iyo tabci ahaanba xishood Ilaahay ku abuuray, hadduu meelaan laga xishoonin uu tago oo laga qaawan yahay oo laga qayliyo oon la kala xishoonaynin oo lasdhex yaacahayo, waaga dambe dhaqankaas wuu saamaynaya ruux, waa ta'hiirinaya. Midna marka waa la kasbadaa oo ruuxu uu markaa tajribo iyo bay'aadka iyo mujtamacaadka iyo aqoontiisa iyo markuu isku dayo iska keeni karo, oo waa dambe saad iskugu dayeyso dhaqankuu noqonaya, waad ku lalyamaysaa, waad ku cabismaysaa, waad la qabsan. Shaygana waa shay lala qabsado oo markaasi la barto, midna miduu Ilaahay kugu abuuro subxaanahu wa tacala. Labadaasa xishoodka loo qaybiyaa. Labadoodana midka horaa khayr badan, midka abuurka ah ayaa qiimo badan, oo haddee kaasi waa dabeecadaada qayb ka mid aho markiiba waa kuu sahlan yahay. Laakiin midkan takallufka ah waxaa laga yaaba marar badan inaadan hawshii ku guulaysan weydo. Haddana waxay dhaheen midkan aan dabeeca kuu ahayn eed isku dhibayso eed iska keenayso ayaaba ka khayr badan, maadaama intaasoo mashaqaad u marayso dhiba u marayso. Idan xishoodku waxaa weeyaan marka lasoo ururiyo waa alistiqaamatu cala alwaajibaati waalmustaxabaat iyo in laga fogaado laga xishoodo waxyaabaha xun wey. Wax kastoon sharciga ku fiican laga xishoodo oo laga fogaado, wixii sharciga ku fiican la sameeyaa xishood ah. Laakiin diintii in laga gaasiro oo.
Oo dacfi iyo cajiz iyo khawar iyo mahaana aad u qaadato xishood, kaa dacfi baa la yihahdaa, waa taagdarro. War ninka khayrka u sheeg, waa ka xishoonhaya. Kaa xishood maya, waa fulaynimo. War shayga runtaad taabsiin maya, waa xishoonhaya. Kaa xishood lama yidhahda, waxaa la yidhahda dullinimaa la yidhahdaa iyo fulaynimo. Marka wuxuu waxaa iskaga dacfigii iyo ruux waxaa iskaga qasmahaya iyo dulligii iyo mahaanadii iyo muxuu ahay xishoodkii. Xishoodku waa khuluq kugu xambaaraya wanaagga samayntiisa, kaa hor istaagaya xumaha ka fogaashi ku dheciisa. Ayib, alxadiidu 21, xadiidka 21aad, can Abi Camr wa qiila Abi Camrata Sufyaan ibni Cabdillaah, yacni kunyada saxaabiga Abi Camr oo mudakar ah, ama Abi Camrata. Camrata waa ta'niisu Camrin, wax kale ma aha. Sufyaan ibni Cabdillaahi radia allahu tacaala canh qaala: qultu yaa rasuula Allah, rasuulka ilahi waxaan ku idhi, rasuulka Ilaahay ow, qul lii, waxaad ii sheegtaa oo ii dhahdaa, fi lislaami ay fii diini alislaam, qowlan, kelima iiga sheeg iyo dardaaran, laa as'alu, aanan weydiinayna, canhu, qowlka xaggiisa, axadan, aadamo kale, hayraka, adigaan ka ahayn. Hadal Nabi Maxamed oo kooban. Riwaayo kale xadidku wuxuu, Nabi Allow, hadal kooban oodan igu badinin ii sheeg saan u fahmo bu ii soo gaabee hadalka, iina uruuri, qowl muujaz ah oon iga fakanin, xaggana aan ku yoto'o oon ku dhaqmay ii sheeg, axad kalena aanan weydiinayn. Nabigu u khulaaseeyey: qul lii fi lislaam, qul lii, yani ii sheeg weeye, fi lislaam ay fi diin alislaam wa axkaamihi wa furuucihi, qowlan, qowl gaaban oo urursan, laa as'alu canhu axadan hayraka. Qaala nabig wuxuu yihi: qul, waxaad tidhahdaa, aamantu billaah. Soo ma doonaysid in yaroo go'an oo aakhriya adduunba aad ku badbaado, macno badanna uu soo galo? Waxaad tidhahdaa aamantu billaahi, Allaan rumeeyey dheh. Waa tawxiidka Ilaahay u hoggaansan oo islaam oo caqiidaha laga helo, iimaan iyo islaam saaran ah. Ayib, xaggana ku dhawaaqo, carabkaada ka soo baxdo. Uma astaqim cala aliimaani watawxiid, ku toosnow baa layidhi. Aliimaanu walistiqaama. Istiqaamadu waa fi lacmaal aldaahira, acmaalu jawaarix weeye. Ila iimaankaadu inuu toosan yahay iyo tawxiidkaadu inuu khaldan yahay waxaa lagu ogaadaa kolba qaabkaad u dhaqmayso, qaabkaad u aqdaaman ama aad u adeegan ama u tasarufi. Markuu khaldan yahay waxaa la ogaan waxa meeshan kugu jiraa khariban, iimaan fiican baan kugu jirin, motoorka ku saaran, injiinka kugu rakiban baa khariban, sidaa darteed buu booriga ku saaran la kala daadanhaya. Haddii laakiin iimaan fiican kugu rakiban yahay oo motoor fiican ku saaran yahay, xubnahaadu asagay ka amar qaadanhaya, ilan waa boqorkii laga amar qaadan lahay. Qul aamantu billaahi uma istaqim, rawahu Muslim. Idan falidalika fadcu wastaqim kama umirt walaa tattabic ahwaa'ahum, Suuratu Shura. Nabi Maxamedow, waxaa la yidhi sidii lagu amray yeel kuna toosnow, dadku waxyaabahay doonahayaanna ha ku dhaqaaqin. Fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadgaw. Aayadaha nabigu wuxuu yihi shayabatnii Huudun wa akhwaatuha, xadiidka sida saxiixa ee sida raajixa xasanka ah. Nabigu wuxuu yihi Huud iyo walaalaheed baa ii ciraysiiyey, ii cimri dedejiyey. Yacni fastaqim kamaa umirta, qodob adag wey. Nebi Allow, sidii lagu amray u toosnow, bidix iyo midig ha u leexanin. Waman taaba macaka, intu kula toobad keentay, ku rumaysay, ku raacana, hasa ha yeela iyaguna dariiqaa ku hagaaga. Yacni waan toosan waad dhihi kartaa, laakiin ma odhan karti siduu Ilaahay amray baan u toosna. Hawl adag. Ilaahay siduu doonahayay ee uu amray baan samaynhayaa, kaaraad xoqon karta ma aha kaarka asaga ah. Nabigu marka wuxuu yiri sal slam, suuraddaa waa adag tahay. Alistiqaama macnaheedu waa maxay? Waa in waajibaadka lagu hagaago. Shay kastoo waajib oo diini oo ku saaran oo ka soo baxdo, shay kastoo xumo oo lagaa reebana bannaanka aad ka marto. Hadihi alistiqaama. Marka haddee ninna 90% buu dhowaynhayaa toosnaantii, ninna waa gebi dhacahayaa, waa la kala tegi. Nin baa suu gebi dhacay u socdo, waaga dambe 1% baan xajinayna, gaalnimo ku dhecda, waa tegay ninkaas. Idan akmalu istiqaama iyo kamaalu istiqaama ambiye rusul baa iska leh, kadibna sidiiqiin iyo shuhado iyo saalixiin baa soo geli. Dadku waa kala tegahayaan, tafaawudkaasaa jirahaya. Aliimaanu billah uma alistiqaamatu cala acmaali asaalixaat walijtinaabu can almanaahi walmasaajir baa loo jeeda. Rawahu Muslim. Waa diintoo dhan baa intan ku idil, diintoo dhan baa intaa ku idil, wax ka baxsan ma jiro. Iimaan haddii lagaa helay, waa wixii acmaashu ay ku asaxaysay ama lagugu ajirsiin lahaa ee asaaska ahaa wey, waa guriga asaaskiisi. Furuucdii guriga ka baxaysayna waa alistiqaamatu cala alkhayraati wa tarki almanhiyaat.
Alxadiidu athani walcishruun can Abi Cabdillaahi Jaabir bni Cabdillaahi Alansaariy ana rajula sa'la rasuula allahi faqaal. Abi Cabdillaah waa kunyadiisii, Jaabir bni Cabdillahi Alansaari, wiil yar oo qiimo badan buu ahaa, nabigu aad u jecel yahay, asagii aabbihiina waa saxaabo wey. Ana rajulan sa'la rasuula Allah, rajul baa nabiga weydiiyey, faqaala wuxuu idhi: Ara'ayta idaa sallaytu almaktuubaati wa sumtu ramadaana wa axlaltu alxalaala wa xaramtu alxaraama walam azid cala dalika shay'a aadkhulu ljannata? Qaala nacam. Rawaahu Muslim. Nabi Maxamed su'aal baa la weydiiyey muhiim jiddan ah. Faqaala wuxuu ihi saxaabigii ama ninka muslimka nabiga su'aasha weydiiyey: Ara'ayta, ra'ayto oo lagu daray hamsa istifhaam, wax kale ma aha. Ara'ayta, nabi allow, bal ka war ama ii sheeg ama iiga waran, idaa sallaytu haddaan tukada almaktuubaati, salaadaha la farad yeelay, jamcu maktuuba, shanta waqti ee waajibka haddaan meel saaro, wa sumtu ramadaana, bisha ramadaanna aan soomo, wa axlaltu alxalaala, shayga xalaashaana aan aamino inuu xalaal yahay, ila diintii islaamka iyo sharcigii shaygan waa xalaal bay odhanaysa, inaan rumeeyo kuna dhaqmo. Axlaltu laba macnaa ku jiro: alictiqaadu bikownihi xalaalan waa kow, iyo waisticmaalu alxalaali waa labo. Shayga inaad rumayso inuu xalaal yahay iyo inaad xalaashaan isticmaasho ood xaaraanta ka fogaato. Wa xaramtu alxaraama, shayga xaaraamta aan dha waa xaaraan bikitaab illaah, xaggana aan ka fogaado, shaygu waa xaaraan, bannaanka ka mar. Walam azid, aanan ku darin, calaa daalika intaa ayada ah, salaad aan tukado iyo soom aan soomo iyo shayga xalaasha oon ku hagaago oon rumey inuu xalaal yahay, xaaraantoon ka fogaado oon rumey inay xaaraan tahay, aan waxba ku darin, a adkhulu ljannata, jannada ma helahayaabun, ma gelahay nabi allo, jannadaydii ma diyaar ba? Qaala subna wuxuu: nacam, haa. Ayib, rawaahu Muslim. Muslim baa xadiidkan wariyey, xadiid saxiixa weeyey oon muran lahayn. Laakiin waxaa la isweydiiyaa, nabigu muxuu oga reebay xajin lama sheegin oo zaka lama sheegin, arkaanul islaamka qayb baa maqan. Saa'ilkana wuxuu ku gaabsaday shanta salaadood iyo ramadaanka iyo wixii xalaaloon isticmaaloon aamino inay xalaal tahay, wixii xalaaloon aamino inay xaaraan tahay, xaggana aan ka dheeraado. Inta haddaanan shay dambe ku darin, jannadaydiiso meel oolma oo bannaanka ma taallo? Haabuu nabig sal slam. Culimadu waxay leeyihiin nabigu qawaaciddii uu saxaabigu tilmaamay buu ta'siilin hayaa mooyeene, ma aha intan basaa janna lagu gelay, ma aha hawsha. Li'annu jannadu asbaab baa lagu galaa, waxyaaba kuu diidana way leedahay. Liljannati asbaab walahaa mawaanic. Asbaabta janna lagu galo kow waxaa ka ah altawxiidu waaliimaanu saxiix, acmaal saalixa inaad la timaado waa asbaabta lagu galo wey, ilaa aakhiri dalik. Qaa'imadaa dheer, liisadaa dheer dabagal. Waxyaabaha jannada lagu waaye kow waxaa ka ashirk, waa maanic, kufrigu waa maanic, kabaa'irtu, zinadii, beentii, dilka muslimiinta xaqdare loo dilo, khayaanadii, khishigii, wax kastoo reer xumeeyo islaam iyo diin aysan ogolanoo kabaa'irana waa mawaanic can dukhuuli janna. Ruuxii marka asbaabtii jannada lagu geli jiray helay, mawaanicdana ka badbaaday baa jannada helahaya. Saxaabiguna wuu soo ururiye, wuxuu ihi: axlaltu alxalaal, xalaasha haddaan aamin inay xaggana aan sameeyo. Xalaasha waxaa ka mid a in zaka lala yimaado, in la xajiya xalaasha kow ka ah. Ayib, xaaraamtu u yidhi waan rumay inay xaaraamta, waana ka shirkiga kow ka ah. Shirkigii waa xaaraan, waxa u horreeya u daran kufrigii, kabaa'irtii, dunuubtii. Marka saxaabigu asagaa wuxuu isku daray asbaabun lidukhuuli iljanna wa mawaanicun can dukhuuli iljanna. Intaa haddaan mawaanicdina ka badbaado, asbaabta in laga helo, jannadeeda ma diyaar ba? Haabu nabi sal slam. Taas waxaa ku tusahaya in zake la'aan iyo jihaad la'aanan janna la gelayn. Xadiidka Bashiir ibn Alkhasaasiya wuxuu nabigaan u imi sal slam, waxaa nabi allow ubaayicuka cala alislaam. Nabigu gacanta u taagay. Nabig wuxuu uhi: ubaayicuka cala an tacbud allah waxdahu laa shariika lah, wa cala an tuqiima asalaa, wa an tu'addiya azakaa, wa an tujaahida fii sabiili illah. Axkaamtoo dhan baa loo xajiyey, xajki baa lagu daray. Shan baa loo tiriyey ama lix qodob baa loo sheegay. Gacantii buu la nabi alla wuxuu idhi: inta kaleo dhan waan yeelay, tawxiidka iyo cibaadada waan yeelay, salaadda waan yeelay, soomka igu daa, xajka waan yeelay. Amaa wuxuu idhi xajka, zakada iyo jihaadka labadaa ma awoodi kara buui. Jihaadka iyo wuxuu idhi zako ma awoodi karo. Oo maxaa jira? Zakadana xayntan yarta intan halaha ah Annagayba nagu yartahay, waxaan ka bixin kara ma jiro. Jihaadkana wuxuu ihi waxaa la sheegay ninka intuu dagaal tago carara atawalli yowma zaxfi in lagu halaagsamo. Midda kale waran iyo seef wacwacle uma istaagi karo, xoogo inaan carara ka baqahayaabu. Nebi allow, jihaad iyo aniga sadaqa iga daayo, inta kale igu ogow buuri. Nabi wuxuu idhi falaa jihaada walaa sadaqata bima tadkhulu ljanna. Nabigu gacantiiba ceshaday, beeca kula geli maaya buuri. Haddaan jihaadna jirin, zakana aadan sadaqana bixi, janna maxaad ku geli? Orod iska tag buuri. Salaad iyo soon iyo xaj bisa janna ku geli maysid. Xadiidku wuxuu tusay marka jihaad waajibay ninkii laga waayey iyo muxuu aha zaka laga waayey laa yadkhulu janna wain kaana muwaxidan wahaabiyan bawdyo gaaban oo sarwaal gaaban ha noqodo doonaye. Yani xadidku xadiis saxiixa weeye xasana. Bimacnaa waxaan oga jeednaa xadiidka inta keliya lagu sheegay ma aha kaafi, laakiin waa usuushii laga duwi lahaa. Waxa janna kuu diidayna ka fogow, waxaad janna ku helina kusoo dhowow wey macnuhu. Xadidku intaasaa looga jeeda. Alxadiidu athaalith walcishruun can abi malik alxaarith bni caasimin alashcariy radia allahu tacaala canhu qaal qaala rasuulu lah sal ly slam alطuhuuru shatru aliimaan walxamdu lilahi tamla'u lmiisaan wsubxaana allahi walxamdu lilahi tamla'aani aw tamla'u ma bayna alsamaa'i walard wsalaatu nuuru wasadaqatu burhaan wsabru diyaa'u walqur'aanu xujat laka aw calayk kulu nnaasi yaqdu fabaa'icu nafsah famuctiquha aw muubiquha. Xadiidka abi malik alashcari alxaaris bni caasim magaciisa la yihahdaa, Abi Muusa isku qoys ay nin aad qiimo badan weeye oo dhintay daacuunka Camwaas sanadkii 18aad ayuu shahiiday, ayuu saxaabigaa dhintay. Qaala wuxuu yihi saxaabigaas qaala rasuul allah alطuhuur in la kor dhabaa wanaagsan, ama masdar oga jeed ama biyaha oga jeeda, labadaba in la kordhigaa saxa oo raajixa. Qolyaha waxay hala kala duwan, midna tahuur ha la yihahdo, midna tuhuur ha la yihahdo. Marka altahuuru weysadu iyo tahaara qaadadku, qabayskii baa soo geli min aljanaaba, min alxadath alakbar, min alasghar. Tahaaradu waa shatru liimaani, iimaanka barhkii wey. Altahuur in lasnadiifiyo nijaasaadka, awsaakhda, nadaafaddu waa iimaanka barhkii. Walxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan. Ruux nadiif ah, nadiif ka ah min ashirki waalxiqdi waalnifaaqi waalriyaa'i, nadiif ka ah badankiisa iyo gankiisa kore ayaa janno hela wey, ee iimaan laga helaa. Iimaankii baa da saddexdaas: tahaara baatiniya iyo tahaara daahira. Idan iimaanka labada u kala go'ay. Marka weyse qaadku iyo isnadiifintu iyo inaad ruux nadiifa noqoto, nijaasaadka iyo khabaa'ista iyo aad iska fogayso, waa tahaara daahiro bannaanka taalla. In kufriga iyo shirkiga iyo xiqdiga iyo riyaaga iyo sumcada iyo halagaashiga qalbigaada laga waayana, asna waa tahaara baatiniya. Labadaa tahaaro ee midna ay qarsoon tahay, midna ay bannaanka taallo, tan kore ee bannaanka taalla waa iimaanka barhkii, barhka kalena waa qaybta qarsoon. Labadaa ninkii laga helay waa kaamiluliimaan, jannadiisana waa diyaar. Altahuuru shatru liimaani ay nisfu liimaan. Shatrigu waa badh. Marka badh la leeyahay shardi ma inay isleeg yihiin. Haddaan shay kala jabsanno ood 80% qaadato, anna aan 20% qaato, waan kala jabsannaan taagannahay, waan nisaysannay. Shardi maa inay labadan isla eg yihiin, inaan isla ekaysanna shardi ma aha. Ayib, marka saasaa looga jeedaa. Marka inay tahaarada bannaanka taalla ay la eg tahay oy la mid tahay min jamiici aljawaanib midii baatiniyada ahayd shardi maaha. Walxamdu lilah, alloo lagu mahadiyo oo ammaan Allah iska la yidhaahdo iyo mahadba, tamla'u waxay buuxinaysaa almiisaana, miisaankay buuxin. Haddii ajirkeeda iyo sawaabkeeda la qaado oo miisaanka qiyaamo la saaro, way buuxinaysaa baa le. Dikriga lala yimaado taxmiidka ugu fadli badan salaf baa ku tegey. Salafna tawxiidka ugu fadli badan, laa ilaaha ila allah oo lagu wardiya ugu qiimo badan bay ku tageen. Nimanna tasbiixday ku tageen. Nimanna waxay dhahdeen maya, taxmiid iyo tasbiix israaca ugu qiimo badan, wa huwa sawaab. Wa subxaana allaahi, allaa nasahan oo ceeb ka hufan oo ceebka saliina, naqaa'is alla iyo ceeb allah ka hufan la yidhaahdo, iyo walxamdu lilah oo lasku darayna, tamla'aani waxay buuxiyaan labadaa kelimo, aw tamla ama ay buuxisaa subxaan allah keligeed ay buuxisaa. Waa shaku raawi, shaku raawi weye. Aw tamla, raawigi wax warinhaya baa ku shakiyey. Maa bayna asamaa'i waalardi, cirya dhul inta udhaxaysa. Miisaanku waa ka wen yahay cirya dhul, isaga ka weynba. Wixii marka miisaan buuxiyey cirya dhulba waa buuxinayaa. Ayib, kafada miisaanku waa ka weyn tahay wax cirka dhulka waa ka wen yahay.
Marka wixii asaga buuxiyey ciro dhula waa buuxinaya. Ajirkoodaa laga hadlaaya. Ama alxamdu lilah, hawaabka ay leedahay haddii jurmi intii loo yeelo iyo qiro loo yeelo la saara meel, miisaanka waa buuxin lahayd ama hawaabkeeda buuxinaya. Waasalaatu nuurun, salaaddu waa nuur. Aakharay kuu nuurin jidka iyo mugdiga kuu nuurin, wejigadaa ifi, xubnihii aad ka weysanaysay baa nuurahaya, qalbigay bay nuurinaysaa, iimaankay xoojinaysaa, khishigay kaa saari. Tanhaa can alfaxshaa waalmunkar salaadu. Bal nabiga lagu nabi Maxamedow, hebel nin la yidhahda hee caawoo dhan salaatuleyl buu u taagnaadaa, fa idaa asbaxa saraq, waagu markuu baryo xatooyi bilaabay dheh. Nabi wuxuu ihi: satanhaahu maa taquul, sayanhaahu maa taquul. Salaatuleylka aad sheegtay iyo cibaadada ninkaa ku sheegtay baa ka hor istaagi doona waxaa xumaanta ah. Islaamku ku cusub yahay, markuu iimaanku qalbigiisa fadhiisto oy salaadda ku duxdo, waxaan waa day doonaa. Wax yar kadib ninka wax waa joojiye. Wuxuu nabigu shegay sal slam salaaddu marka nuur wey. Wasadaqatu, sadaqaduna burhaanun, gar weeye, waa xujo iyo gar aad aakhira la tegayso. Burhaanku asalkiisu waxaa la yidhahdaa shucaaca ka soo horreeya qoraxda ayaa burhaanka asalkiisa la yidhahdaa. Marka qoraxda shucaaca ka soo baxaya siduu u xoog badan una ifahayo, yaa ninkii zakada iyo sadaqaadkii meel saaray gartiisu waa caddahay wey, bannaankay taallaa. Maxaa leeyahay? Sadaqadu cadhada allay baktiisaa oo allay raalli garaysaa oo waxay kaa ilaalisaa si xun inaad u dhimatay, silacmaryaad iyo saxarirtay kaa ilaalisaa. Marka sadaqadu waa khayr badan tahay. Zakadii baa meesha ku jirta. Wasabru, sabarkuna diyaaun, waa iftiin, iftiin wey. Salaadu nuur baa la yidhi, sabarkana diyaa baa la yidhi. Diyaaga iyo nuurkuna diyaagaa xoog badan oo baasan. Jacala ashamsa diyaa'an waalqamara nuura. Idan dayax waxaa le waa nuur, qoraxna waxaa le waa diyaa. Nuurka qoraxu wuxuu isku darsaa laba arrimood: inuu xoog badan yahay, xaggana u yahay muxriq, wax gubahaya. Waa xoog badan yahay waana ku gubahaya. Ifkiisuna waa ka xoog badan midka qamarka, laakiin qamarku waa ifahaya, laakiin ku danqi mahayo, ku gubi mahayo. Sida qoraxda uma xoog badno. Sabarku waa sida. Sabarku dhammaan cibaadka waa ka xoog badan yahay. Maa uctiya axadun caطaa'an khayran wa awsaca min asabr. Nabi wuxuu ruux bini aadam ah khayr lama siiyo ka weyn ama ka qiimo badan sabr. Salaaddii sabr bay u baahanta, soonkii sabr buu u baahan yahay, jamiica alcibaadaat walwaajibaat sabr bay rabtaa, jamiica almacaasi waalmunkaraat inaad ka sabirtay rabtaa, masaa'ibta kugu dhici inaad u sabirtay kaa rabaa. Marka sabarku waa ka xoog badan yahay jamiica alashyaa. Iimaankii inaad ku sabirto kaa rabaa. Reerkiinni baa khuraafiyiin iyo mushrikiin ba isku dhex yaallaa. Marka keliga haddaad tiri anuu tawxiid baan qaadan, waaba lagaa farxalanba. Diinku suux kii waallaa, keligii muslim haa hadduu soo rucleeyey, toobad kusuux weeye, waa diin barad. Dacaayad foodyadaa kaa farxalan oo kuraydaa kaa farxalan oo gaalo intaan la gaadhinba kuweed qaraabada haynin baan ku daynayn. Inaad mabda'i ku dhegto sabir buu kaa rabaa. Hazaa'im baa iman, xanuunaha kugu iman, fartaad qaadaba sabir bay u baahan tahay. Wastaciinuu bisabri wasalaa. Saasaa yaa loo hormariyey. Wasabru diyaau. Marka waa sidaas. Sabarku marka meelo badan buu gelahaya. Waalqur'aanu, qur'aankuna xujatun laka, gar baa ku noqonaya. Waa xujatun laka, aduu gar kuu yahay haddaad ku dhaqantay ood raacday. Faxkum baynahum bima anzala Allah. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina. Halkaa marba nabi allow. Uma jacalnaaka calaa shariicati mina faattabicha fastamsik biladii uuxiya ilayka inaka calaa siraatin mustaqiim wa inaka latadcuuhum ila siraatin mustaqiim. Yani laqad anzalna ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Yani qur'aankani inagu inuu dan yahay, danteenna iyo taariikhdeenna iyo dadnimadeenna iyo diinteenna iyo dalkeenna ku jira. Maalinkii bidix iyo midig laga maray ee qur'aanka laga jiito waa maalinkan baaba'aynen, taariikhdna dhumayso. Carab dad masaakiina oo ganata ah oo saxaraha bariga Eeshiya, bariga dhexe ku nool bay ahaayeen. Reer Furus baa gumaysan jiray oo reer Rum baa gumaysan jiray oo jabbaar kastaa ku ciyaari jiray. In yaroo Qureyshyadu yidhi annagu waxaana beytka Ilaahay ku gaban jiray baa xoogow la badbaadin jiray. Inta kale Miday gaajo meel cidlaa ku dishay iyo miduu gaal kala addoonsado bay ahaayeen masaakiin ah. Markay kitaabka Ilaahay qaateen, khilaala 25 caaman bay adduunka ku qabsadeen. Ilaa Cuqbat bnu Naafic uu istaagay baddan hadda u dhaxaysa Yurub iyo udhaxaysa muxuua Afrikada Waqooyi, Morocco, Jabalu Taariq meesha u taqaanaa, intuu istaagay buu hi: "Haddaan ogaan lahaa wax inuu xaggaa kaa yahay, waan tallaabi lahaa." Khilaafadii Cuthmaan ibnu Cafaan intuu gaala halkaa joogta qabtay oo baabi'iyey ayuu ihi: "Wax gaala miyaa meelahan jooga? Maya. Afrika ma israacda? Haa." Faraskiisiibu intuu la dhex istaagay qarka badda ayuu hi: "Haddaan ogaan lahaa aadamo aan Ilaahay rumaynin oon muslim inuu xagga kaa jiro, baddaan mari lahaabu." Way soo afjareen. Intay aadama ku ogaayeen ee xaggaa un ahayd waa soo afjareen, ilaa ay qaadan waayeen boqorradii reer Ciraaq, kuwii reer Rom, kuwii reer Faris, atraakti, daylamiyiintii waa qaadan waayeen. Waa nimankii masaakiinta ahaa ee ay gaajada ku baabi'isay iyo xubeertu iyo macluushu ku baabi'isay Bariga Dhexe een addoonsan jirray ee gabdhaha sadada noogu keeni jiray. Soo ma aha nimankan ee mararka qaarkood markaan ku xanaaqno intaan qabna aan libaaxyaha u dhigi jirreen siin jirray? Haawa ayagii baa maxaa isbedelay? Weydiiyaa la waxa isbedela waa yahay matoor kalaa saaran. Haddaa ay mushrikiin baa haddana waxay yihiin muwaxidiin wey. Yacni diintan marka adugu aad ku dhaqanto aday kuu dantaha, adaa wax ku noqon. Somalia waxay tahaa talo adaa u baahna hee, ayadoo kuma baahno. Shayga tala la yidhahdo adaa u baahna, ayadoo kuma baahno. Diintani adaa u baahan ma iyada wax ku noqon mayso. Ina Allaha haniyun can alcaalamiin lahaniyun xamiid. Kulligii haddaad israacdaan, falan yadura Allaha shaya. Idan waynu gaari xadidka Abi Dar baan ku gaari doonaaye. Hawshu waxaa weeye waalqur'aanu xujatun laka in itabactahu wa camilta bihi aw calayka, ama waa korkaad adugu ku dacweynhaya, gar buu kuu noqon. Muslimka ha la daayo, waa kuu shafeeca qaday. Alqur'aanu shaaficun mushafac wa maaxilun musadaq. Nabig wuxu sl qur'aanku waa ergeeye kuu ergeynayo, ergeydiisa la aqbahayo weliba. Hadduu qur'aanku yidhahdo Ilaahay oo addoonkan bannaankaa laga maro, maxaa jira? Waa igu tukan jiray, waa i akhriyi jiray, waa igu dhaqmi jiray, bidixii midig awaamirta aan la imid iyo manaahida aan la imid mid kasta sidiisu ugu dhaqmahaya, addoonka bannaankaa laga maro. Ergada uu soo qadimo laga yeelhaya, waa laga aqbalhaya. Waa maaxilun jaajuuso wey, musadaqun la rumay, diradiraa wey. Maaxilku waa ruuxa kugu dira, kugu jaada, hebel sooma qabo, dil, meel ka farxalo, tuug weeye. Qur-aanku marna hoostu kaa jaadahaya, markuu kugu dirahaya Ilaahay iyo muxua dadka ku cadaabila waa la rumaynhaya. Hadduu wax kugu dirana waa la rumayn, hadduu kuu ergeyna waa laga yeeli. Waa maaxilun jaajuuso weeye, muxuu ahaayey, hoostuu kaaga jaadahayaa Ilaahay subxaana wa tacala, musadaqun laga rumaynayo. Halisu marka qur'anku waa in la iska ilaaliyo. Aw calayka, ama aduu ku dacwayn oo waa maaxilun musadaq, ama waa lako waa shaaficun mushafac. Kullu naas wax kale kaama rabe, waa in lagu dhaqmo. Maxaa le qur'aanku intii la akhriyo ha la dhunkado, meelaha ha la saaro, laakiin sharciga iyo dastuurka iyo nidaamka iyo dhaqanka waxaan ka qaadanaynaa waxaa dejinaya baarlamaanka, xeer beegtada, duqaydaaroodkii iyo kuwii Hawiye, kuwii muxuu ahaay direedfa, waxoo dhan ba iyagaa dejinhaya. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey Nabi Maxamed litaxkuma, ina anzalna, maxaa daba yaallahad, ilayka alkitaaba litaxkuma bayna annaas bima araaka Allah. Waxaa loo keenay in qur-aanka lagu xukumo, faxkum baynahum bima anzala Allah. Yaa Daawuudu ina jacalnaaka khaliifatan fi alardi faxkum bayna annaasi bilxaq walaa tattabic alhawa. Ambiyada waxaa leeyahay yaysan idan duubsanin aadamuhu. Nabig waxaa lagu yidhi waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzala Allahu ilayk. Yani qur-aanku waa soo celceliya hawsha ayada, maxaa yeelay bidix iyo midig in laga mara maaha, amarkiisa amara, wuxuu diidaa reeban. Intaan marka qur-aanka aan ka amar qadanayna iyo diinkeenna dad baynu noqonaynaa, laakiin maalinkaan ka soo ergisanno ama aan ka soo xagxaganno reer Yurub iyo reer Galbeed sharci iyo dasaatiir iyo qawaaniin, dadnimana ayaga aan moodno, waa maalinka inoo dhammaatay een lugta la baxayne magdheer isu dhaxlayna wey. Intii yarayd ee wadaadda intay noo yimaadeen ama mar nidaam maxaakim noo sameeyeen ama hadda ay dhowr gobol nooga shaqeeyaan baan xoogu neefsannayba oo wax ayna soo galeen oon diintii macaankeeda dareennay. Intii baa naloo diidan yahay, qabta baa lagu hayaa. Marka nin walba meeshuu hayo waa un iska caddaani.
Adugu Qur-aankan iyo diinta Ilaahay ka hagaag. Kullu naasi, dadka dhammaantood, yaqdu, waagu markuu beryu kalahaya, yaqdu waa kalahaya, fa baa'icu nafsahu fa muctiquha aw muubiquha. Bimacnaa nabig wuxuu u jeedaa kullu nnaasi yaqdu ay yasca, dadkoo dhan waa kalahay. Waagu markuu baryo ama gabal ku dhaco, nin walba waa dhaqaaqahaya. Camal baad ku dhaqaaqi, nin baa in xun ku dhaqaaqi, naftiisi buu halaagay. Ninna in sanoo wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay buu ku dhaqaaqi oo naftiisi buu badbaadiyey. Yaqduu waa kalahaya, fa baa'icun, fa minhum waxaa ka mida baa'icun mid iibsaday nafsahu, naftiisa Ilaahay ka iibsaday oo fa muctiquha xoreeyey. Bimacnaa sida Rabbi uga iibsan, Ilaahay waajibaadku kuu diray baad samayn, khayraadkii baad ku hagaagi, naftaadii baad naar ka xoraysay, waad is iibisay. Nin isxoreeyey oo lacagta shubayn oo naftiisii ka qadimay baa tahay. Saada salafku waxay dhihi jireen ruuxa bini aadamka waa asiir lilaakhira, aakhiraad addoon uta u xidhan tahay. Xoraynta aakhira la xoroobana adduunka la isku xoreeya. Ninkan adduunka aan lacagtii kaash garaynin aakhira uu ku xoroobi lahaa jahanabuu tagahayaa, ilaa addoon buu ahaay. Marka adduunkaa la isku xoreeya, kharashka iyo lacagta la isku xoreeyo adduunkaa laga hela. Kulunnaasi yaqduu waa kalahayaa, fa baa'icun, fa minhum waxaa ka mid ah baa'icu nafsa, naftiisa mid iibsanhayo, Ilaahay ka iibsanhayo, acmaasha iyo khayraadka la imanayo oo Rabbi adeecahaya, fa muctiquhaa, markaa nafti xoraynhayo, naar ka xoraynaya, aw muubiquhaa, fa minhum waxaa ka mid ah muubiquha, mid halaaga oo nafti balaaya ku rida, xaaraan iyo been iyo bakti iyo shirki iyo gaalnimo iyo diindaru la dhexboodhaya. Nafti waa halaagsantay, naar bay tegaysaa, ciyaadan billah. Bacdu salaf waxay gaari jireen, nin salafki taabiciga ismiisaamay, miisaan la isaarabu, wuxuu noqday taqriiban 80 kiilo, 80 kiilo oo dirham oo fiduu bixiyey, sadaqa ah, sadaqa can nafsihi. Waa sidee baa layidhi? Naar baan iska xoraynhayaa buuri, culayskaygaan xoraynhayaa buuri. Naar ka xorayso, jannana aad u xorayso. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. Rawaahu Muslim. Alxadiid miyaan ku daraha dee araabic mise ninkan waa dheer yahay, midkan waa dheer yahay, halkaa inoo joogaa insha Allahu tacala. Billahi tawfiiq.